Haddii aad tahay dadka isticmaala waxyaabahan AI-ga ama modelkay doonaan ha ahaadeen, ChatGPT ama Claude ama Gemini, waxay doonaan ha ahaadeen, islamarkaana aad tahay qof ama maaragtay content creator ah, amaba aad tahay arday wax baranaya oo jaamacad ama waxyaabahan maaragtay articles ku diyaarinaya oo kale, ama fikradihiisa ku keenaya iyo waxyaaba badan u isticmaalaya, haddii aadan marka AI modelkaad isticmaalaysa aadan tababarin oo waxaad u sheegaysa aysan marka hore shuruudo aadan kasii horreysiin, wuxuu ku siin doonaa waxyaaba badan oo qaarkood ay yihiin xog khaldan, islamarkaana marmarka qaar kugu keeni kartaba in haddii waxa aad samaysay aad soo bandhigto ayba noqdaan waxyaabo saameyn ama dhibaato adiga kuu keena. Tusaalehaan, waxaan xasuustaa wiil arday article ku sameeyey AI, articlekaana xogaha la isticmaalayo, waxyaaba la isticmaalayo dhan ay wada ahayn outdated, islamarkaana dhibaato weyn ay kasoo gaadhay, isagoo qariyey weliba, jaamacad bay ahayd, isagoo qariyey weliba articlekaas inuu isticmaalay AI. Sababtaa wadamadan hadda westernka oo kale, haddii aad articlada waxyaaba qaarkood AI ku isticmaalayso, waxaa xaqiiqa ama sharci ah inaad sheegto AI-ga sababka hadduu isticmaashay iyo waxyaabaad ku isticmaashay. Qasab micnaha qalad maaha inaadaan isticmaalin, laakiin waa inaad sheegtaa habka hadduu isticmaashay iyo waxa uu kaa caawiyey. Taas ayaa maaragtay muhiima. Marka muhiimaddu waxay tahay AI waa inaad tababarata adigu, waa inaad shuruudo u samaysaa, waa inaad u samaysaa maaragtay waxyaaba uusan ka dulboodi karin, waa in xogta uu ku siinaya aysan noqonin xog uu kugu raali gelinaya adiga uu kugu qancinaya, ay noqotaa xog sax ah. Marka see uga dhigaynaa waxaas oo dhan aynu shuruudahaas u raacinaynaa ama aynu ugu daraynaa? Akoonkan hadda meeshaan joogo waa ChatGPT. Isaga marka hore ChatGPT aynu ku doonaa, kabacdina Claude baan ku doonaa isagana. Waxaa muhiima marka hore inaad akoonkaaga gasho. Hadda kan ChatGPT ayaan meeshan joogaa .com. Dan waxaan leenahay login. Wuxuu weydiinaya akoonkan ku geliyo. Waxaan ku geliya marka Gmailkayga, kabacdi baan idin tusaya. Hadda akoonkan aan ku galay waa akoon anigu aan leeyahay oo aan emailkayga caadiga ahaa, ChatGPT-gayga saxda aan ahayn, sababto xagga hadda waxaad ka aragtaan waa free. Kan anigu isticmaalo waa professional, laakiin kan waa free, qaybtii oo freega ahayd weeye. Marka waxaad samaynaysaa, waxaan ugu talagalay inaan idin tuso qaabkaad ugu samayn karto, ama mid lacag isticmaal ama kan freega isticmaal kaa doonto. So marka ugu horeysa ay saas xaaladaada kuu tahay, waxaad ku dhufanaysaa magacaaga meesha ku taalla. Dan waxaad leedahay setting ayaad leedahay. Kabacdi waxaan aadanaa personalization. Then meeshan ay ku taalla custom instructions ayaynu waxaynu ku qori doonaa xog muhiim aynu u baahan nahay. Xogtaas marka xaggee ka helaysaa xogtaa? Marka haddii aynu rabno inaynu soo qaadano, waxaad tegaysaa website-keena 5ahub.com. Haddii aadan garanayna ama kugu adkaato qoraalkiisa oo kale, Googleka waxaad ku qori kartaa 5ahub ayaad ku qori kartaa. Then waa pageka ugu horreeya, linkiga ugu horreeya isaga ku siinaya, 5ahub.com ayaan leenahay. Then waxaad leedahay login. Haddii aadan account ku lahayn, sign up ayaad leedahay. Haddii kalena waxaad leedahay akoonkaaga ayaad ku gelisaa, continue with Google-kaaga. Google-kaaga markaad saa ugu soo gasho akoonkaaga, aad sabtaa u timaado, waxaad leedahay prompt library ayaad aadaysaa meesha ku taalo. Prompt library markaad tagto, halkan waxaa ku qoran meel ay ku taalo AI custom rules. AI custom rules meeshaan ayaynu marka waxaan leenahay copy ayaan leenahay. Then waxaynu dib ugu noqonaynaa meeshii aynu joognay ahayd ChatGPT-geena, qaybtii custom instructionka. Halkan ayaynu markaa wixii soo gelinaynaa. Waxaan leenahay paste ayaan leenahay. Then maxaan leenahay save. Haddaad rabto inaad magac ugu yeedhato waxyaabahaas, waad ku qoran kartaa, laakiin inagu waxaan leenahay save ayaynu saas ku leenahay. Custom instruction updated. Hadda wixii ka dambeeya, ChatGPT waxa aad kula hadlayso iyo xogaha aad kula hadlayso waa xogo aan ahayn sida caadiga ah ee modelka loo tababaray. Wuuna ka fiirsan doonaa jawaabta uu ku siin doono. Iskama aha wuxuunu intuu isaga kaa soo alifo uu ku siin doono, laakiin waxa uu kuu sheegi doono runtii waxay noqon doonaan wax maaragtay uu ka fiirsan doono. Balan intusa waxaan waxay yihiin aynu meesha gelinay. Haddaan hadda halkan ku qoro qoraalkii aan hadda meesha intusay, meesha waxaynu sheegaynaa the trust protocol weeye. Waa in mar walba uu runta sheegaa, uusan waxyaaba qaarkoodna qiyaasin ama speculation uusan ku samaynin. Xogta uu ina siinayana waa inay noqotaa xog update ah, waa inay noqotaa oo uu weliba hubin karo. Wixii uusan garanayn ama uusan garan karin ama hubin karin, waa inuu ina yidhahdaa maxay? "I cannot confirm this", ma garanayo, waa inuu ina yidhahdaa. Marka xogo runtii aad u fara badan, waxyaabahan kuwa ugu dambeeya waxaynu ka aynu sheegaynaa inuu inaga tuuro waxyaabahan fabricationska oo dhan iyo xogaha khaldan. Waxaas oo dhan ayaad maaragtay aynu meeshan ugu sheegaynaa. Marka waa wax dheer, insha Allah waad akhrin doontaa. Sentenceka ugu muhiimsan, meesha ugu muhiimsan waxa weeye waa intan ugu dambeysa, oo inta uusan jawaab kasta uusan ina siinin uu hubin doono statementigaas inuu yahay mid la heli karo oo verifiable ah oo la caddayn karo, sidoo kale ay ka dambeeyaan xogo meelo laysku haleeyey ama maaragtay source laysku haleyn karo oo macquula inuu xogtaas kasoo qaaday, fabrication aysan la soconin, wax laga bedbedelay, waxyaaba noocaas oo dhan. Marka muhiimaddu waxa weeye in aad saan u tababari karto, sababtaa markaadan xogtan u sheegin, waxa uu doonuu ku siinaya ChatGPT ama AI gaad isticmaalayso. Balan tuso isagana waxa loo yaqaano markaad tegayno Claudena, sida aad isagana u maamulayso. Accountka hadda jooga waa Claude. Isagana waxaan leenahay custom, then waxaan leenahay setting ayaan leenahay. Waxaan aragnaa meesha hadda joogna waa Claude. Settingka markaad timaado, isagu qaybtan ayuu leeyahay. Qaybtan ayaad isaga markaa aynu ku gelinayna. Marka isagana waxaan leenahay paste ayaan leenahay. Qoraalkeeni meeshan ayaan soo gelinay. Then waxaad leedahay save ayaad leedahay. Sidaas ayuu isaguna ku qaadanaya. Waxaas preferencegaagii hadda isagana waa updated. Marka sidan ayaad u samaynaysaa wixii aad isticmaalayso. Gemini-ga waxaan u malaynayaa, bal aynu soo fiirino Gemini xitaa. Gemini isagana markaan rabno inaynu ku darno updatekeeni iyo waxaynu ku darno, isagana sidoo kale waad soo gelaysaa. Then waxaad leedahay setting ayaa taabanaysaa. Then waxaad leedahay instruction for Gemini ayaad leedahay. Instruction markaad dhahdo, waxaad leedahay more ayaan leenahay. Meeshan ayaynu markaa isagana gelinaynaa wixeenii aynu soo qaadanay. Then waxaad Leedahay close in. Sidaas ayaad markaa isagana xogtaadii uu ku qaatay, oo wax walba oo ku siinayo waxay noqon doonaan isagana wax uu ka fiirsaday oo uusan beenbeen wuxuu doono uusan kugu keeni doonin. Marka instructionkii siina isagana waad siisay. Sidaas ayaad maaragtay aad u isticmaali doonta. Hadda wixii ka dambeeya AI modelska isticmaalayso dhammaantood waxay noqon doonaan kuwo xogta ay ku siinayaan ay tahay xogay ka fiirsadeen. Weliba waxaan idinkula talinayaa mid walba oo aad isticmaalayso inaad marka ugu dambeysa aad raaciso. Haddii aad Soomaali ku qoraysana ku qor, haddii aad Ingiriisi ku qoraysana ku qor. Waxaan idinkula talinayaa inaad raaciso mar walba intan yar sentencekan. Anigu badanaa waa raaciyaa, sababta ah waad sii xasuusinaysaa adigoo markii hore wixii uu sii sheegay ayaa wixii aad rabtay inaad weydiisana markaad weydiiso ayaad sentencekan sii raacinaysaa. Fadlan xasuuso custom instructionskan ku siiyey oo ku jira maxay qaybta customization settingka ku jira. Marka waad usii sheeg adoo marka horeba sharcigii sii siiyey baad leedahay ruuxaad siinaysa niyoo ka fiirso, ha iga hubi. Marka intaas ayaan rabay inaan idinkula wadaago Chat GPT ama AI modelska aad isticmaalayso instructionka si aad ugu samayn doonto, si aad ugu isticmaasho si professional, maaragtay xogta ku siinayana ay noqoto xog la isku halayn karo, wixii aad doonaysana aad uga heli karto. Waan salaamaya, ciao ciao.